Ee haddana waxa aragti ku hadlayo, maxaa dadka waxaa la rabaa moogta adduunkan in ficil wax la sameeyaa loo baahan. Fiiri, saraakiisha ciidamada Itoobiyaanka ahaa ee Xamar ka guuray ee ka tegay Garowe, Hargeysa joogaan, waa la ogyahay, weli waa joogaan meel walba, weli waa soo bateen, hadda waa sii bateen baa lagu leeyahay tir ahaan.
Maya, haatan wuuba hadlee, waxay dhaheen xataa Xamar qusul baa noola qusul lama safaaraddeena waa shaqaysaa bay dhaheen.
Wax yar baan ama waa idinka baxaya, raalli ahaada. Wareedhe, laba maaday arrintan u dhacaysaa. Horta liig baa jira baa layidhi, hadday ama oo Soomaaliya wax ogaada ama ha ogaanina, liig hoosaa jira oo siyaasadeed oo adduunku dhageystay oo Xasan inuu nimankii afka duubnaa la heshiiyey abaa jira. Ma fahanteen? Nimankan Etoobiya iyo waxaan waxaa ka dambeeya Maraykanka oo soo diraya. Hadda waa og tahay Qoorqoor doorashadii gelaya 5,000 oo Etoobiyaan u keensanaya. Dagaal baa ka socda maxay Galmudug oo dhan, soo ma ogi? Hadda waa tan imika meesha la kasta iskaga soo duulayaan, ay soo socdaan oo taangiyadii.
Xalay maantaaba laysku baabaa.
Waaba socdaaba, haddu socdaaba, dagaalkugu socdaa. Xasan inuu ka dambeeyo dagaalkan baa la ogaaday, madaxda laayay, dalka laayay, nimankana liid la galay, doorashana aysan dambe jirin Soomaaliya, sidii nimankii afka duubnaa in wadanka nimanka lagu wareejiyo. Haddaad fahansanta, waa liigga labaada idiin sheegayo kow dheh. Adduunku way ogaadeen nimankan ciidamadan Etoobiya soo galaya, waa la ogyahay, wadankaana waa ogyihiin, Al-Shabaab baa laga ilaalinaya. Ma fahanteen? Tana idiin soo hadhay badaha iyo waxaan, tan badaha iyo waxaan waa iska riwaayado, wadan wadan xadkiis intuu yimaado badihiisana ma qaadan karo, xeer baa ka jira. Laakiin sheekadan kale ee liiga ay hoose adduunku ka sheekasan yahay, telefoonada nin ma ogeda nabad sugidoo lasoo bedelay.
Haa, ninkii shaquu hayaa, shaquu ka wadaa gobolka Mudug.
Shaquu hayaa Galmudug buu fadhiyaa, tiknikadii nabad sugidoo dhan buu soo qaatay.
Ha ha ha, waxa maaragtin oo hubka maaragta casriga maanta lagu garaacayo.
lix iyo toban lix iyo toban 16 tikniko kuwa culus ee Turkigii keenay baa habeen dhaweyd Arbacadii dhaweyd la qaatay, waad ogtihiin. Cid ka sheekaynta maaragtay, idaacad sheegta maad aragteen? Xeerar dhan oo ciidan leeyahay inta la galan la baabiiyey, 16 tiknikaan hore loo kaxaystay. Ninkii wuxuuna fadhiyaa Galmudug, waa ninka marna soo diraya muxuu ahaa nimanka yaryaraa ee ii sheeg qolada magaca lahayd ee dadka dhex joogtay, dirtii, marna soo diraya hadda nimankan Habargidirta ah ee hubkiga gaaska iyo shidaalka
Waxaan kuugu darayaa guddigii la magacaabay labada dhinac shalay waa lagu dareeray, way diideen.
beene
Qaybta Galmudug way dareereen, waxay dhaheen dagaal baan ka xignaa guddigii oo dhinaca Puntlandna guddi baa laga keenay, dhinacaana maaragtay Galmudug, dhinacaana waxaa la keenay maxaa la dhahaa leerkasayaashii oo odayaashii oo amiiradii oo dhanaa la keenay.
Waa arrin la wado sheekada la
Waa la isku keenay. Ninkii Sacad wuxuu yidhi aniga laba dowladood baan leeyahay. 93-dii maaha la yidhi, meeshaa moodeen maahu yidhi. Waa looga kacay gogashade.
Marka xaggana Oromo iyo Xabashi iyo gawaadhi lasoo siiyey, waxaa lasoo tubay dhinaca wadada Laascaanoodda, waxaa lasoo tubay ilaa 10 gaari oo rag ka buuxo oo gawaadhida waaraadadii Xabashida saaran. Ma fahanteen?
Ah, maya, dagaalku waa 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 la isla socdaa, waxba yaa la hees la isku soo qaaday.
Hawl baa socota, liig baa socda. Heesaha aan iska dhegdhegaysano, aan Soomaali Soomaali iska yara nidhaahno, aan muraaqoono, iska sheekaysta haddaba.
Horta dagaal wax laga faa'iidayo ma leh. Ciddii hogaaminaysa iyo ciddii dagaal doonaysana wiilun baa ku dhimanaya. Soomaalina hore isku tijaabisay. Runta haddii la rabo reer reer ka xoog badan ma leh. Waa la ilmo caruurta yaryar bay iska laynayaan ma ahe. Hadda 50 iyo 100 baa dhimanaya, laakiin horaa la isku tijaabiyey, reer reer ka xoog badan waa la waayay.
Inaadar ma islaada qoranay miyirkii baa maqan. Ila dadka bini'aadankii waa inaan maanta ogay markay aniga adigu isku dheganahay aynu isku soo boodno oo laba caruure iska dilo oo isku soo boodno oo gruub jajabo xaggayga iyo xaggaygaba inaynu haddana soo xamaarano maaha, ma ogtahay?
May may abaayo, sheekadu heer baadiye way ka weyn tahay ifkoy. Sheekadani heer baadiye ay ka bilaabatay heer Waa wax walba gacan sayr waa la diiday.
Way ka weyn tahay.
14, 15 markay maraayeen, dhalinyaradii dee heer miyiga ahayd baa qoryahoodii qaatay. Waxay dhaheen wadaadadan annaga maaragtay ku gacansa.
Nama baabiinayaan.
Laakiin hadda wuu xanaaqay shala wuu xanaaqay amiirkoodii, wuxuu dhahay bes wiil dambe celin mayo, laba dowladoodaa leeyaha lagu yiri. Guddigii intuu ka kacay ninkii Sacad.
Ha abaayo, waa la wadaa sheekada.
Waa cadaysteen. Wuxuu yidhi aniga maanta 93-dii maahuu dhahay, laba dowladood Muqdisho iyo Galmudug baan ku tiirsan huu yidhi.
Ha ha ha, laba dowladood buu leeyahay.
Waa lagu kala dareeray de guddigii.
Ku tiirsan waabuu ku tiirsan yahayoo sheekadan Qoorqoorna waa lagu xumaynaya inuu xabashi keensado. Wuu ku qasban yahay ammaankii meeshii fari baa laga baxo. Ninkiiyo tiknika iyo ciidan wataa dhex fadhiya oo waxaan diraaya. Saddex jeer baa laysi isaga dila, saddexdii jeer Ilaahay baa ka fashiliyey, bam iyo qarax iyo gaariba loo dhigay. Haddana intuu meeshii u dhex fadhiistay ayuu marba ciidamo afritkeesu kala diraya dagaalamayay.
Mahad Salaad baa shaqaysanaya, Mahad Salaad baa shaqaysanaya.
Qoorqoorna doorashadii iyo nabadgelyo iyo waxaas ma samayn karo. Wuu ku qasbay inuu 5,000 oo xabashiya intuu kala dhex dhigo. Ma garat? Xabashidan walaayba khayr inoo tahayba. Soo socda dhe, soo socda, meeshaa doontaan ka baxa.
Alla abood wasayn khayr inoo maaha wallaahi bilaahi.
Ilaahay balaayayna ka qabo, balaaya inoo imaanaysa, Ilaahayna ka qabo.
Jooga, jooga.
Walaal wallaahi ha u yeeranin waxaynu ka
Faa'iido mala abaayo.
Naabal jooga horta, naabal jooga ee gambada yar bay la cararayaan.
moodayno.
Naa nimankan
Maya wallaahi xabasho khayr mala abaayo.
Wallaahi khayr male qaali, wallaahi khayr male.
Abay dhegeyso, qaali ma aha, dhegeyso.
Cadow hoosta ka xiriirsan waaye, ilka dheer.
Naa dhegeyso, naa nimankan berigay Cabdilaahi Yuusuf watay soo dhul may xoran oo madaxtooye lama geyn. Nimankan ninka ammaan bay sugayaan. Ninkan arladii iyo cirkii iyo dhulkii baa dagaal laga kiciyey Galmudug, ma fahanti? Yaasim inuu keensado ku badbaadiyo, maxay ka qaldaan?
Tan labaad, nimanka kale doorasha qabsanayaan, asaga awood buu leeyahaa layidhi.
Awood ma haysto, waa ogaan ogaan baa
Waa inuu xabashada u yeerto suu doorashada u qabsado.
Oo ma Galmudug baa sheegaysaan?
loogu samaynayaa.
Haa, Galmudug doorashadii wuu baqayaa suu u qaban lahaa doorashadii
Xagee laga dagaalamayaa?
Wuu baqaya, wuu baqaya, yes, wuu
wuu
Eeg, meesha nimankan xeerta, nimankan maxaa dirtaana laga dagaalamayo, lakasahana laga direeyay, Habargidirta waa ayo soo Galmudug maaha?
baqaya.
Haa.
Mareexaankana lagaga duulayo waa soo Galmudug maaha? Saddexda dagaal meesha ka socdaa, ninkiibaa u dhex fadhiyo Xamar ka yimi saddex jeer.
Haye haye, wax ma isweydiiseen? Fiiriya, xabashidan danta ugu jirtaa maxay tahay, walaalayaalo?
Xabashidan waxaa la ogaaday ninkii
Xabashada waa ina kala qayminaysaa.
Maya,
San kala ma wadato.
Waa in la isweydiiyo hadda maanta Soomaali inay qayb Eritri wadato, qayb kale Oromo xagga ka iso, qaybta kale maxaa la yidhaahaa, Eritaridii, Amxaaradii, Uraagadii.
waxa meesha ku jira Soomaalida ka sheekan.
Yacni waa in la isweydiiyo.
Burburkeena abaayo xabashi ifkay, su-aashaas anaa kuu sheegaya, simple waaye. Burburka Soomaaliyeed bay ka faa'iidaysanaysaa xabashidu. Ilaa waa cadow soo jireene.
Sax.
Kala daata wallaahi hadda dal iyo doodba wadankii gacanta cadow uu galay dhinacna.
Waxaad isweydiisaan Labadiinu waxaad isweydiisaan, Galmudug hadda nabad ma ahay? Barwaaqo ma loo fadhiyey?
Nabad qurux badan.
Ciyaara ma socdeen? Ma xabashi baa joogtay?
May.
Xasan maalintuu hubkii baasuukayaasha cascas soo dhiguu yidhi niman baan xabada ku fiiqfiiqaya, ciidamadii ku baabiiyey. Kabacdi ninkii hadda xerada galay ee xerada qarxiyey ee telefoonkiisii la dhageystay ee dowladii adduunka soo cadeeyeen inuu Al-Shabaab leeliyo, laga saar baa lagu yidhi, nabad sugidda ka saar, laga saaray. Intuu hubkii la dareersaday oo gawaadhi habeen madow kusoo gurto meeshii soo firaarqiyey, Galmudug ma fadhiisto?
Nacam.
Macawaan baa tiri markaa ninka maxaa
Hubkiina waa la tegay, wax allaale hubkii Xamar yaallaa saarar.
Ninkii miyaa la xiday? Ma maxkamad baa la saaray? Miyaa laga reebay hubkiisoo lamuu soo tegin?
Bismillah, hubka saaka saaxa ka dhacayay Gaalkacyo waa green. Hubka saaka saaxa ka dhacayay waa hubkii casriga ahaa.
Wallaahi saasaa la yidhi bilaahi.
Anaa la hadlay faamiligii oo dhan, waxaa la yidhi Gaalkacyaa gariidhay.
Casrigii. Casrigii.
Wiilasha yaryarkaa waaba dhagabeelayaan baa yidhi hubkan lagu garaacay maanta wale qof dhaga qaba.
Baroon iyo Casrigii Wax kalena uma samaynaayo.
Cajaa'ib.
Soo muu dili kari waayin Qorqoor oo Ilaahay kama badbaadin? Waa inuu Galmudug baabah ka dhigaa si doorasho aanay u dhicin. Ma garata?
Wallaahi.
Oo dagaal u qiiqo. Maxaa ka khaldan marka?
Ee Galmudug aniga waxaan la yaabanahay, Galmudug kama weynaata miyaa Xasan inuu burburiyo maalin walba 1000 wiil ka dilo oo ayaga ma ka weynaadaan Galmudug?
Dee waa cawaan.
Ma xisaabtamaan miyaa?
Waa cawaan, waa cawaan.
Wallaahi Galmudug Ilaahay maskaxda ha u soo celiyo, Xasan ha iska qabtee iyo Mahad Salaad.
Ha ha ha. Waayo wal waa inaad qofku fiiriyaa benefitka maxaa kuugu jira dan.
Dariskaaga aadan meelna ka aadaynin.
Ha, Ilaah ba iskiin baday.
Inaad dagaal, Ilaahay baa isku beeray, inaad dagaal 24 saac dadkii oo nabad raba oo gogashi fadhiya inaad gogasha uga kacdid.
No, no.
Xaq Ilaahay maaha.
Ha, absolutely. Adduunyada colaad daris wax ka xuni ma jiro.
Saddexdii galabnimo waaba la ogaa inuu soo diray raggan markuu ka kacay gogashii saddexdii habeenimo.
Mareexaan iyo xeer muxuu ahaa dir oon weligood isdilin oo weli abtigiisa ayaa dirtii hub loo soo dhibay noloshood ilaa 99 baa lagu leeyahay ilaa weligood qori intay qaato dirima dagaalmin weligood.
Oo daris ahaa.
Niman waxaa isdhalay halkaa degan nabadgelye abay ahaayeen, xataa meelaha degan iyo ceelasha iyagaa siiyey baa lay Mareexaan. Ma garat? Waa la hubeeyey, waa la weydiyey, waxaa lagu dilay mataqaanaa doorashadii Galmudug bay waxay yidhahdeen annaga Mahad Salaad uma foodgaraynayno, noomana imaan karo.
Galmudug kama doonan karo.
Wallaahi bilaa nin baa hadlay oo wuxuu yidhi Daarood wax badan bay sariigteen, this time kaxay taagan yihiin, dulmi ma rabaan, soomiina fariisan waayeen. Maanta wixii laga helo faa'iido. Walaahi ayaga dhexdooda nimanaa ka hadlaya, war dadka dulmiga ka daayay, war dadkan deris wanaag bay rabaan, war dadkan dagaal ma rabaan.
Waa run.